Guddoomiyaha midowda ardayda reer Puntland ee wax ka barta Jaamacadda Camuud, Khaliif Axmed, ayaa waxa uu ka waramay dil habeennimadii xalay arday ka mid ahaa ardayda Jaamacadda Camuud wax ka barta loogu geystay gudaha Jaamacadda Camuud. Khaliif ayaa waxa uu sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee dul istaaga meydka Allaha u naxariistay Ibraahim oo askari ka mid ah ilaalada Jaamacadda Camuud ay xabadi kaga dhacday.
Ugu horeyn waxaan rabaa mar labaad inaan u tacsiyeeyo saaxiibkay, classmatekeygii Ibraahim Cashakuur Ibraahim, saaxiibkay oo runtii gacanka xaqdaran shalay galab bacdal exam Jaamacadda Camuud oo nin askariya uu ku dilay. Run ahaantii ardaygaasi shalay imtixaankaan wada galnay jaamacadda. Imtixaanka looma ogola mobile Jaamacadda Camuud. Run ahaantii meel baa laska dhigaa. Imtixaanka ka bacdii mobeelkiisii buu soo ilaaway. Mobeelkiisi hadduu soo ilaaway, wuu ku laabtay. Laabashadu mobeel ku laabtay, xilliguu soo tegay oo magaalada yimaaday, wakhtigii waxa la gaaray aan la ogolayn jaamacadda in lagu laabto, taasoo jaamacadda 5ta galabnimo wixii ka dambeeya aan la ogolayn in gudaheeda la galo, shuruuda jaamacadaha ka mid a. Waxay isqabteen oo ismaan dhaafeen ninkii askariga ahaa oo goobta joogay. Ibraahim ninkii waa dhaafay, wuxuuna aaday galaasku imtixaanka ku soo galay buu moobeelkii ka doontay. Kabacdi soo murankii waa murmeen, xabadduna ku dhuftay. Inaysan jirin Ibraahim iyo askarigu qori ay isku qabsadeen ama qori ay ku dagaalameen, balse isagoo magaal taalla. Run ahaantii anigu aan ahaa qofkii ugu horreeyey Ibraahim gaariga ka soo dejiyey, ugu horreeyo dharka ka bixiyey, xabaddu ay kaga taallay halkaa laabta, oo weliba askariga ay foolka fool iskula joogeen. Waxaan rabaa marka waalidiinta iyo dhammaan ardada jaamacadaha ka dhigata magaalada Boorame iyo waalidiinteen run ahaantii ilaa xalayna soo wacayay oo naga maqnaa inaan u sheego, anoo ku hadlaya magaca ardada reer Puntland, ahna guddoomiyaha unionka ardada reer Puntland, Ibraahim Ilaahay ha u naxariisto, waa dhintay.
Intaasi kadibna qaar ka mid ah maamulka iyo ardayda isla Jaamacadda Camuud ayaa waxay tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Ibraahim.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaah u naxariisto walaalkeen, ardaygeenii Injineer Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim oo shalay toole ku geeriyooday Jaamacadda Camuud, isagoo ay ku dhacday gacanka xaq daran.
Ibraahim Allah u naxariisto, geeridiisa waa ka wada xumayn, waana wada taabatay. Jaamacaddana waxa weeye maamulkeedana waa taabatay, ka arday ahaanna waa taabatay.
Ibraahim geerida ku timiday waxaan uga tacsiyadaynaynaa waalidkiisii, jaamacaddii Camuudeed, ardaydii ay isku fasalka ahaayeen iyo asxaabtiisii oo dhan.
Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Ibraahim Ilaahay jannaadkiisa Allaha gaarsiiyo, waalidkiisii, hooyadii iyo aabbihii iyo aqaaribtiisii iyo asxaabtiisii iyo jaamacadda Camuudna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Waxa weeyaan kuwa shakigu ku jiro ee fulayda ah ee aan iman karaynen, ogaan karayn xaaladda meesha ka jirto, waxaan wax baraynaa waa ummaddii, waa carruurteennii weeyaan Soomaaliyeed, meel kastoo ka timid waanan baraynaa annagu intii kartidayada ah. Marka aakhiradiinna ha nagu seegina, walaalayaal. Ina calankaa la soo sawirayna waxba kama jiro, meydkaasina isaga maaha, inankuna sifahaasuu ku dhintay. Arrinkaa horena waa sida aan ka soo sheekaynay.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.